Hadlaynaa ee ugu muhiimsanay waxa weeye horta inaanu taageero dhowr qodob, taageero baaqii ama khudbaddii guddoomiyaha xisbiga Waddani, guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ee uu maalintii dhaweyto shalayto soo ka hadlay, darad ka hadlay, iyo baaqii uu usoo jeediyey taageerayaasha xisbiga inay isugu yimaadaan xafiiska xisbiga oo warbixin muhiima loogu gudbiyo. Arrintaa waxaa ka dhalatay, taa horta waa taageersannahay, si mugle ayaan u taageersannahay. Waxaa ka dhalatay oo qoladii xukuumadda Kulmiye falcelin ay ka sameeyeen aada u fool xun oo runtii wax aan la aqbali karina, oo ay xidhxidheen mas-uuliyiin ka mida mas-uuliyiinta xisbiga oo ka mid yahay xogiyihii guuda xisbiga Khadar Xuseen Cabdi iyo afhayeenkii xisbiga Barkhad Batuun, Jaamac Batuun. Labadoodaba ay ku jiraan iminka waan idinla hadlayo xabsiga dhexe ee Hargeysa, taasoo wax aan runtii la aqbali karina. In dee awal hore waxaynu ogeynu in saxaafadda la idhaa shuuqa odhanina, oo maanta waxa loo soo tallaabay oo loo soo gudbay in mucaaradkii, xisbigii mucaaradka ahaana la yidhi juuq ma odhan kartaan, dadka lama hadli kartaan, waxaan waxa ma hadli kartaan oo juuq ma odhan kartaan, oo ay saasay u xidhan yihiin, wax kale looma xidhna. Taasina wax la qaadan karo runtii maaha. Xaruntii xisbiga dhexe ee Hargeysa iyadana ciidan ayaa la wareegay. Waxay xasuusisay 1989kii Xamar, Muqdisho waa aan joogay, oo ay dhacdooyin ka dhacday sidaas oo kale loogu yeedhay dadka in ay masaajidka Sheekh Cali Suufi, iyadoo Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo la xidhnaa markaa la xidhay, in arrintaa dadku ay dee ka muujiyaan dareenkooda. Habeenkii intaan la gaadhinba galabnimadkii ka horreeyey baa ciidankii la wareegay masaajidkii iyo agagaarkiisii, waa oo dhowr guuto ciidan la keenay. Dhowrkii guute waa exactly waa sidii oo kale un inaynu 30 sannadood ka hor wixii aynu ka gilgilanay ee diidnay inay maanta ka jiraan Hargeysa oo ay maanta ka jiraan dalkii. Wax la qaadan karaya maaha, wax la aqbali karaya maaha. Taageerayaasha xisbiga Waddani ee UK jooga waxaanu ugu baaqaynaa, iyo dunidaba waxaanu ugu baaqaynaa in ay runtii de si marka hore inay de arrintaas dareen isku mida ka qaataan, inay taageero hiil iyo hooba xisbiga isla garab taagaan. Kuwa gudaha joogana waxaanu ugu baaqaynaa inay ka kacaan oo ay diidaan dulmiga. Wax la aqbali karaya maaha, wax la qaadan karaya maaha inay diidaan dulmiga. Xaaladda ee dalkii ku jira imika waa carjuuqdhe, carjuuqdhena ku jiri kari mayno. Sidaa daraaddeed waxaa runtii aan dee ciidanka in dalkii ciidan qabsado oo military qabsado oo aynu dhahno dimuqraadiyaddaynu sheeganaynay, laba waxbaynu Somaliland ku faani jirnay oo aynu dee Afrikada adduunyada ugu faani jirnay oo ahayd dimuqraadiyad iyo ammaan. Labadiiba xukuumadda Muuse way soo laalaabtay. Intii ugu dambeysay dimuqraadiyadda ahayd waa taa maanta soo laalaabtay. Maanta maalin madow bay u tahay Somaliland. Wax la runtii laga aqbalayo marnaba ma aha. Waxaanu annaguna dee is yeeli doonaa oo samayn doonaa in aanu gaadhsiino adduunyada kuwii qoladii dimuqraadiyaddan lafteeda inaga caawin jiray warkaa inaanu gaadhsiino. Taageerayaasha xisbigana dhammaantood waxaan ka codsanaynaa meel kastay joogaan inay arrintaas gaadhsiiyaan waxaa dalkii ka jira, inay gaadhsiiyaan ciddii dimuqraadiyadda inaga taageeri jirtay, inay dacwado ka furaan hay-adaha human rightska iyo international community-gaba. Arrinka intiisa kale waxaan uga baxayaa mas-uuliyiinta kale, laakiin xukuumadda waxaan u sheegayaa inaanaan arrintaa aa samayseen iyo waxa aa yeesheen inaanaan marnaba idinkaga hari doonin. Waxa kale oo aan ku darayaa dadweynaha reer Somaliland, aan ugu baaqaya in ay dadweynaha reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa in ay qarannimadoodii meel xun bay ka degaysaaye.
Inay gacmaha isu qabsadaan, inay meel uga soo wada jeedaan.
Waxaan taageero lixaad leh u muujinaynaa dhawaaqa ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga Waddani maanta ee ugu yeedhay xubnaha xisbigu inay isugu yimaadaan xafiiska xisbiga. Sida aan la soconno, xisbigu kuma uusan baaqin banaanbax maanta, laakiin wuxuu xubnihiisa isugu yeedhay inay wada tashi ka galaan xaaladda dalku marayo. Waxaa nasiib xumo ah in maanta weerar lagu soo qaaday. Oo in la soconno caawa xaaladda uu dalku ku jiro, in xubnihii sare ee hoggaanka xisbigu xidhan yihiin, in xafiiskii xisbiga ay la wareegeen ciidan. Horaa loo yidhi, Soomaalidaa tidhaahda, ragi walaalow wuxuu ku dhaamo lawaa. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda Muuse in haddii uu isku dayo fal kasta oo uu isku dayo inuusan ku caburin karin shacabka. Wuxuu la socdaa codka shacabku inuu ka awood badan yahay qoriga kaaraha iyo BM-ka iyo AK-ga inuu ka awood badan yahay. Waxaan ugu baaqaynaa xubnaha guud ahaan inay ka dhabeeyaan oo berrito u soo baxaan, muujiyaan cududooda, aysan ka biqin askarta iyo qori lagu soo fiiqo midna. Ciidamada waxaan ugu baaqaynaa inaysan dadkaa shacabka ah ee aan hubaysnayn ee muujinaya dareenkooda ee xafiiskooda u socda inaysan ku ridin wax xabada. Waxaan ka digaynaa in dhimasha timaado oo xabadi dhacdo. Haddii ay taasi timaado, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona xukuumadda Kulmiye oo mas-uulka ka yahay Muuse Biixi. Waxaan u sheegaynaa inaan la iskaga hadhi doonin haddii xabadi dhacdo oo dadi dhintaan. Waxaanu sheegaynaa, waxaanu caddaynaynaa in warbixintu iyo riboodku ay halkan soo gaari doonaan. Waxaan u sheegaynaa inaysan xukuumadda Muuse iyo Muuse lafahantiisu haddii ay falalka noocaasa ku kacaan inaysan ku badbaadaynin dalalka Yurub. Anigoo ku hadlaya afka qaaradda Yurub, ah afhayankoodii, waxaan laamaha Yurub ugu baaqayaa inay arrimaha dhaqdhaqaaqa ah ee gudaha ka socda isha ku hayaan, inay diyaar garoobaan in fal kasta oo gudaha ka dhaca ay u diyaar garoobaan falcelintiisii. Xukuumaddu haddii ay isku daydo inay dadka gudaha jooga caburiso, ma caburin karto ka bannaanka jooga. Halkan baanu ku caburinaynaa, halkan baanu maxkamad uga furaynaa, halkan baanu kula tiigsanaynaa shuruucda caalamiga. Waa in laga waantoobaa. Askarta waxaanu ugu baaqaynaa inaysan marna isku dayin inay dadkaa shacabka aysan handadin, ay u oggolaadaan inay gaadhaan xafiiskooda si nabad ah oo ay la kulmaan maamulkooda. Waxaa jirtay qiso dhab ah oo qoraalkeeda aynu ognahay oo maanta aynu ognahay in raggii la xidhay qoraal laga soo saaray markii guddoomiye Cire la isku dayayay in xilka laga qaado guddoomiyaha baarlamaanka. Muuse Biixi buu ahaa ninkii soo jeediyey in la xidho oo xabsiga la geeyo. Ha isku dayo maanta inuu qabto oo xidho, ha isku dayo, ha isku dayo xubnaha hoggaanka inuu qabto. Waxaan uga digaynaa falalka noocaasi inaysan ku dambayn doonin qosob, inaysan ku dambayn doonin kursiga oo lasii haysto, inaysan ku dambayn doonin madaxtooyada oo lasii joogo. Waxaan ka digaynaa falalka noocaasa. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani inay berrito muujiyaan cududooda, inaysan ka baqin, inay ogaadaan in cududda dalku ay tahay dhawaaqa shacabka ay tahay. Foolxumada iyo wixii ka yimaadana mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi doona xisbiga Kulmiye iyo hoggaankiisa. Ragga hanjabayay xilalka qaranka haya, xilka qaranku waa meerto. Maanta falka aada geysatid waa lagugula xisaabtamaya. Ha isku dayina inaad idinkoo adeegsanaya awooddii ciidanka inaad faragelin ku samaysaan arrimaha dastuuriga ah ee qaranka. Xisbiga Waddani waa xisbi qaran, waxa uu la mid yahay xisbiyada kale ee qaranka, waxa uu la mid yahay xukuumadda. Haddii aada isku daydaan inaad caburisaan, waxaad ugu dhaadhici doontaan biyo dhooqale, waxaad ugu dhaadhici doontaan meel aydan ka filaynin. Waan la soconnaa xaaladda dalku marayo. Inta hadhayaan lasii hurinin. Ragi walaalow wuxuu ku dhaamo lawaa. Ha la demiyo xaaladda sida ugu wanaagsan ee loo demin karana ha loo demiyo. Deminteeduna waxa weeyaan xubnaha sharci darrada ah Aynu ognahay madaxweynuhu intuu soo istaagay inuu ku hadlay luqad aan qof mas-uulihi ku hadlin, ummadda reer Somaliland hortooda uu isku qaawiyey oo uu ku dhardhigtay oo uuna tusay garashadiisa iyo garaadkiisa iyo aqoontiisa uu nagu tusay inuusan falka noocaasa aan loogu dulqaadanaynin. Waa in la bedelaa xubnaha. Ma dhacayso inay doorasho qabtaan, ma yeelayno. Wixii falkaa ka yimaadana mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi doonta xukuumadda. Xubnaha Waddaniga qaaradda Yurub mar labaad waxaan ugu baaqayaa inay baaq ku qabtaan wadamadooda, muujiyaan dhawaaqooda, u gudbiyaan hay-adaha khuseeya daneeya arrimaha Somaliland, xaaladda dalka la socodsiiyaan meesha uu marayo, lagula xisaabtamo falka ka dhaca gudaha. Haddii shacabka lagu rido xabad, ay xabaddu imanayso bannaanka oo halka kan ay dacwadu imanayso, oo aysan u suurtoobaynin in madaxweyne Muuse Bixi iyo wasiiradiisa maalin kasta halkan imanaya in intii ay si nabada ku yimaadaan si nabada uga baxaan. Waanu uga digaynaa carruurta aad dilaysaan, xuquuq iyo sharci bay leeyihiin, sharcigiina halkan u yaallaa haddii aad halkaa uga awood badateen. Waanu ka digaynaa mar kasta, yaan lagu dhiiran arrintaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa Cabdillaahi Salebaan. Anigu xisbiga Wadani meehi, UCIDna meehi, Kulmiyana meehi. Sababtaan u geliyana waxa weeyaan waxaan imaga soo sheegayo. Somaliland waxay leedahay taariikha badan oo waaweyn. Waxaa ugu horeeya tii Somaliland lafteeda lagu sameeyey 1884 ay sameeyeen nimankii reer Yurubika ahaa ee Berlin lagu sameeyey. Waa taariikhdii ugu horeysa Somaliland lahayd. Tii labaadna waxay ahayd maalintii gumaysigii laga xoroobay 26-kii Juun ee 60-kii. Tii kalena waxay ahayd maalinta la midownay dalkii Soomaaliya ee Talyaaniga United Nationku ay iskaga dambeeyeen, aynu la midownay. Xornimadeennii markaa way naga dhicisowday. Taariikh kale ay leedahay weyn oo iyadana oo ah 18-kii May. Taariikhdan kusoo laabanaya imika waa 18-kii May. Haddaba 18-kii May shacbiga Somaliland oo dhan waxay galeen heshiis, iyagoo kasoo bilaabay nabadeyntii Awdal oo ku xijiyey gobolka Sool, Oog iyo meelihii kale ee lagu shiray. Waxaa ku xigtay Burco, waxaa ku xigtay Sheikh, waxaa ku xigtay Boorame iyo Berbera. Dabeedna akhirkii waxaa la isku yimi Burco oo lagu heshiiyey. Ama ha noqdo Kulmiye, ama ha noqdo UCID, ama ha noqdo Wadani, ama xisbi kasta ha noqdee, haddii guddoonka markaa la doortay madaxweynaha aan ku dhaqmin heshiiskii Burco oo salka ku haya Somaliland dhisitaankeedii ay kala soo noqotay israacii Soomaaliya ay la soo laabatay uguna istaagtay, wuxuu ku sumadiisu tahay 18 May wixii lagu heshiiyey. Heshiiskaa haddii aan dib loogu laabanin oo madaxweyne la doortay uu ka beero oo uu ku shaqayn waayo, anigu waxaan ogahay inaanay Somaliland marnaba suurtagelaynin inay mid noqoto, inaanay helin aqoonsi caalami heli mayso, ay cid xukuntana ma helayso, cid ka maamushana ma helayso ay. Marka waxaan kula talinayaa madaxweynaha iminka jooga, haddii lagu doortay dalka Somaliland madaxweyne ka noqoto, waxay ahayd inaad dib u eegto heshiiskii Burco oo aad tixgeliso oo aad raacdo. Dad kaa tixgelin weyday ood kaa hoggaankiisa qaadan weyday, waxaan kuu sheegayaa inaan Somaliland xukumi karaynin oo aan awoodda lahayn. Marka waxaan kaa codsanayaa madaxweyne, adigoo Somaliland maanta ka dooratay, inaad hawsha qaban kari weyday, inaad istiqaalad qorto oo aad ka digto si dalku nabadgelyo u helo.
Annagoo ah madaxdii xisbiga kula hadlayna afkii taageerayaasha xisbiga Wadani, kana kooban Somaliland oo dhan, bari ilaa galbeed. Maanta waxaa dhacay waa foolxumo, waxaa dhacay waa foolxumo. Waxaynu dooranay, dalkeenu wuxuu doortay, haddaynu Somaliland waxaynu dooranay dimuqraadiyad, xisbiyo, kala dambeyn, sharci ayaynu dooranay inaynu ku dhaqanno. Dowladda iyo xisbiga waxa udhexeeya oo kala udhexeeya waa sharciga. Dadweynaha iyo dowladdana waxa udhexeeya sharciga. Sharciga haddii dowladdu jebiso oo xukuumaddii loo doortay inay sharciga ilaaliso ay jebiso, wuxuu yidhi geela duqdiisu durdurisay maxaad umalaysay buu yidhi, aarankiisana maxaad umalaysay. Marka waxa weeyaan dowladda halkan imika waxaa ka muuqata dictator, calaamadihii dictatorka ayaa beryahanba isa soo taraya. Dee maantana waxay soo qaadatay Albaabaday soo goosatay. Xusbigu madaxdiisu xasaanad bay leedahay, xusbiga xaruntiisuna xasaanad bay leedahay. Waxa weeyaan taas waa taa. Talabaad, waxaan kaloo halkan ka caddaynaya inaan taageersannahay, raacsannahay guddoomiyaha Cabdilla Maxamed Cabdillaahi Ciro. Xaq buu leeyahay inuu sheego waxa dareenkiisa uu noo soo gudbiyo, haddaanu madaxda nahay iyo haddaanu taageerayaasha xisbigu haddii yihiinba, iyo inuu dadkii uu taageeray inuu war ku socdiyo xaq buu leeyahay. Waa 100% baanu taageersannahay, 100% baanu kula soconnaa. In la caburiyo oo lagu duulo oo xisbiga xaruntiisa la xidho oo maanta ciidan loo dirana sharci darro weeyaan, waa sharci darro, waa Somaliland dee sidaan ku shaqayn mayso. Marka waxaanu leenahay maanta xukuumadda jirtaa haddii aanay waddanka wixii loo qabtay loo doortay aanay ka shaqaynaynin o aanay shaqadeeda qabsanaynin, ha is casisho. Maanta madaxweynuhu ina iscasilo iyo wasiiradiisu wayna iscasilo, dowladdaasi wayna waayo dowladda Somaliland wadi karaysa maaha. Taageerayaasha xisbigana waxaan leeyahay waynu gaaraynaa waddankeena, waynu ilaashanaynaa waddankeena innagaa leh, waynu gaaraynaa guusha. Kuwa idinku hana baqina, soo baxa, dareenkiina muujiya, idinkoo wax dhibaataa geysanayno dalkeena waxba u geysan, dhibaato geysanayno, soo baxa, dareenkiina soo baxa, ninna ha ka baqina, ninna yaanu idin caburin.
Marka hore waxaanu doonaynaa inaan halkan ka taageerno sidii madaxdii horeba ay sheegeen go'aamada xisbiga oo qaatay, hadday tahay go'aamada oo ka qaatay arrinta doorashooyinka iyo arrintii ahayd maanta guddoomiyuhu ka hadlay in xisbiga Waddani xubnihiisa iyo taageerayaashiisa iyo shacabweynaha reer Somaliland xisbiga Waddani taageera ay berrito isugu yimaadaan xarunta dhexe ee xisbiga. Labada arrimood waanu taageeraynaa, waananu ku boorinaynaa, ku dhiirigelinaynaa inay si xoog leh uga qayb qaataan. Waxaa iminkana soo gaadhaya in madaxdii xisbiga xubno kamida la xidhay. Waxaa kaloo aynu la wada socono bulshada reer Somaliland ay wada og tahay ilaa iyo caawa ilaa maanta in hadallo fara badan ay xukuumadda kasoo yeedhayeen iyo mas'uuliyiinteeda, kuwa amniga, madaxtooyada iyo kuwa dowladaha hooseba, kuwaasoo lagu bajinayo shacabka reer Somaliland. Fariinta halkan aanu ka dirayna waxa weeyaan aanu doonayno inaanu shacabka reer Somaliland guud ahaanba aan u sheegnaa marka hore waxa weeye, idinkoo xora baad dul ayaa Ilaahay idin keenay dhulka, idinkoo xorna waxaanu jeclay inaad ka tagtaan. Markaa rabitaankiina iyo waxaad doonaysaan iyo mustaqbalkiina iyo aayihiina inaan laydin yeedhinin, inaan laydin qasbin, inaan laydin jujuubin, inaan laydin oran ma hadli kartaan, aragtida aad doonaysaan ma sheegi kartaan, taa inaanay horta marnaba aanay suurtagelin baanu shacabka reer Somaliland aanu sheegaynaa. Xukuumadda Muuse waxaanu leenahay, ama mas-uuliyiinta caawa xidhan ha ahaadee ama dadkii kale muwaadiniinta reer Somaliland ka horreeyey labadii sano u dambeeyeyba la xidhiyay ha ahaadeen, ee macallimiinta iyo abwaanada iyo suxufiyiintaba laha ha ahaadeen, ama qaar dambe oo la xidhi doono ha ahaato, xadhigu bini-aadmi waxba ma yeelo. Waxa madaxweynihii Sudan Cumar Albashiir oo madaxweyne dalka Sudan madaxweyne ka ahaa 30 sannadood oo Muuse ka awood iyo tamar iyo ciidanba badnaa, xabsigii isagoo samaystay ayuu caawa ku jiraa. Waxa maalin dhaweyto muwaadin oo xidhay reer Suudana iyo isagiibaa xabsigii Cobra ayaa samaystay isugu yimid. Muwaadinkii baa soo liidi, wuxuu ihi: "Madaxweyne, bal iska warran maanta, kaneeca digada iga waxba kama nooli," buu yidhi. Oo xabsiga isagoo samaystay bay kaneeca ku cunaysaa. Barkhad iyo Khadar waxaan leenahay caawa shacabka reer Somaliland, rabitaankiinu wuxuu suurtagelin karaya ninkaa idin xidhaya ee maalin walba muwaadinka reer Somaliland xabsi ku ridaya, codkiina idinkaa qorina qaadanin, xabadna qaadanin, inaad xabsiga ugu geysaan muwaadiniinta caawa xidhan baad suurtagelin karaysaa. Awood baad leedihiin, awooddiina idinkoo qarankiina ku dhisanaya, ku badbaadinaya, laakiin yaan awooddiina iyo cashuurtiina iyo magaca dowladnimadiina yaan laydinku caburin, madaxa iskaga kiin taagin. Muslim kuma cabiidsamo wallan madaxa kaa goyn, ayuu yidhi nin abwaani. Xadhig waxba ma taro. Waxaanu leenahay oon taageerayaasha xisbiga Waddani gaar ahaan ugu sheegaynaa si nabadgelyo leh oo sharaf badan oo karaamo leh oo sidii looga bartay taageerayaasha xisbiga Waddani iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland ee isu soo baxyada ay walba u samayn jireen iyo ololaha, inay berito si miisaan leh, si muddo kara, si karaamo leh, si xushmad iyo nabadgelyo leh ay u tagaan xarunta xisbiga Waddani oo fariinta muhimka ee hoggaanka xisbiga uu sheegi doono Ay qaataan oo ay soo qaataan oo ay ku howlgalaan. Nimanka hadlaya ee dowladda ka hadlayay, hadduu maayir yahay, hadduu askari yahay iyo hadduu afhayeen yahayba, waxaanu leenahay shacabka reer Somaliland shacab la bajiyo maaha. Xisbiga Waddani, distoorka Somaliland baa wuxuu qof kasta oo muwaadina damaanad u qaaday oo uu siiyey xorriyad u siiyey inuu dareenkiisana cabiri karo, aragtidiisana si salmiyo wanaagsan kusoo gudbin karo. Wax iska hortaagi kara iyo wax u diidi kara iyo wax qaban karaa ma jirto in muwaadinka reer Somaliland uu fikirkiisa cabirto. Laakiin nidaamka xun ee faashilka ee dictatorka ee gobolkiisu dubayaabay caadooyinkiisa iyo dabeecadihiisa tahay inuu ku cabsi geliyo xadhig iyo hanjabaad iyo carjuuqle. Waxaanu sheegaynaa taa haraa loo eeday, xoogayaal baynu shacabka reer Somaliland u nahay. Ballanteenu waxa weeyaan waan shacabka reer Somaliland aan dhammaantii aan u wada gudbinay guud ahaan, war inaanay caburinta iyo xal iyo qoortan iskaga kintaagaya iyo cashuurtiina aan idinku dulmiyaya inaanay xal aanay u keenayn, inaanay shacabkani aanay aqbali karayn, inay shacabkani shacab xora oo hore u diiday dictator iyo nidaamyo maanta cayshooda ay muuqdaan oo kale sidoo kalea inay hore u diideen oo hore loo eeday ayay shacabka reer Somaliland ay dareensan yihiin. Dalalka Yurub oon xogeeyahoodii guud ahay oon halkan caawa aanu ku matelayn dhammaan dalalka Yurub, 14 dal oo kamid a qaaradda Yurub oo xisbiga Waddani uu mas-uuliyiin iyo maamul iyo xarbo ku leeyahay. Waxaanu dhammaantood caawa halkan aan uga gudbinaynaa tallaabo kasta oo sida afhayeenku sheegay ka fusha gudaha Somaliland oo qof xil haya oo dareeskii ciidanka xidhan oo maxaa la yidhahda guddigii golihii fulintahay tallaabo kastuu qaado in la diiwaan geliyo oo report gareeyo oo tallaabooyin halkan bay iman doonaan, halkan ay noogu iman doonaan, in qof walba reportkiisa la diyaariyo.
Aad iyo aad baanu taageeraynaa baaqii uu soo saaray guddoomiyaha xisbigu Cabdiraxmaan Cirro maanta. Aad iyo aad baanu taageer weyn u bixinaynaa. Marka labaadna aad iyo aad baanu cambaareynayna falka foosha xun ee lagula kacay madaxdii xisbiga Khadar iyo Barkhad. Runtii maanta waddanka Somaliland waxaa u dimay gabal madow. Dimuqraadiyaddii Somaliland god baa lagu riday. Somaliland hore ayay uga dagaalantay dictatoriyad. Shicibka Somaliland waxaanu leenahay horaa isaga dulqaadeen keliya talis gumaysta ah, maantana waad iska dulqaadi karaysaan. Kani wuxuu leeyahay weliba kii hore ee iska dulqaadeen kala qayb qaybin iyo qabyaalad oo idinku xukumayo ayuu dheeryahay. Waad soo baxa, taageera, si mug iyo muusaanle usoo baxa berito, awooddiina muujiya oo iska dulqaada.